Aad adduunka joogtay, haddii aad aakhiro joogtid, oo la dhihi karo Wasiir Fiqi runtii wuxuu ahaa qof cadaaladda u hiiliyo, wuxuu ahaa qof taxgeliyo dadka siday usoo kala horeeyeen, ilaan walaal kala horeen ma ogey, kala macaan ma laha.
Isagana hadda haddii la dhihi lahaa reer ayaad ku keentay maanta, waa eed kale ahaan lahayd oo nin Soomaali weyn.
Waxaa jira safiirkeenna ilaa hadda xagguu joogaa, haddayna mar baan kuu taabtay. Kolley asaga markii la dhaho maxaa u joogtaa, wuxuu dhahaa safaaradda uma joogiyey, waxaan u joogaa African Union. Mudane wasiir, sida isla sharcigan shaqaalaha qodobkiisa, maxaa la dhihi jiray, qodobkiisa 15aad farqadiisa koowaad uu xusaayo, waxaad awoodi kartaa inaad u magacaawdid sii haya si Etoobiya sida ay samaysay safaaradda Etoobiya ay ku samaysa dalkeena joogto, safiirkooday baxsata sii hayay samaysa, soo ma? Waxaan su-aasheedu waxay tahay sababtii aad u magacaabi waysa sii haye oo maxaa la dhihi jiray charge d'affairska aad u magacaabi wayso si uu asaga dalka usii joogo, safiirkeenana uu dalkooda ooga soo bax. Runtii annagana bay sharaf noo tahay inuu safiirkeena nala joogo, sii hayana maadaama dee safaaraddii aan la xiri karin oo maxaa la dhihi jiray diyaaradoodii ay furan tahoo dadkeenina ay u aadaan meesha isbitaal iyo dhaqaale, maxaa la dhihi jiray, ganacsi iyo wax walba ka dhexayso. Maxay tahay sababta ilaa haddeertan aad u magacaabin sii haya? Haddaa u magacaabinna inaad sida ugu dhaqsi badan u magacaabtidan kaa codsanaado, mahadsan.
Waa runtii arrinta Etoobiya waa meel adag bay kaaga taallaa, waa kugu bogaadinaynaa. Safiirkii waa joogaa, halkaanu joogaa hadda intaan ku ogaa. Marka shirarka AU-du ay tagaan ayuu meesha tagaa, sax waaye. AU-na waa ogtihiin in ciidamadii ATMIS laga hadlayo, ciidamo cusub laga hadlayo, kuwaan tegistoodii laga hadlayo oo African Union go'aano tiro badan ayaa naga yaalla oo aanan ka maqnaan karin, haddaan ka maqnaanana naloo gaarayo. Marka safiirka horta intaasuu u tagtagaa meelaha, laakiin inta badan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho jooga. Marka uu maqan yahay shaqada waa la sii hayaa, sii hayaa, sii haya, oo asagu shaqada uga soo tegay oo shaqadii waana qofkii ku xigay ayaa shaqada sii haya inta badan hadda. Oo arrinta hadda aad magacaawa aad tiri wuu sii hayaa automaticna safiirka, safiir ku-xigeen, head of mission ku-xigeen baaba jiraba automatic. Markuu dibadda ama si toos ah uga soo tago ama ha joogo, shaqada isagaaba sii hayaba, oo marna isagaa warqadda uga taga. Haddii safiiruusan noo joogin meeshiina, maaragtay, isagaa sii qora oo yidhaahda qofkaas igu sii simayo. Diplomatic corpska oo dhan meesha ka jira oo dhan sidaasay la ogyahay. Marka sidaasayna hadda inta badan hadda halkaanu joogayo isaga saldhigiis maahan Addis Ababa, ku-xigeenkiisii baana shaqadii hadda sii hayo, hadda wax dhibaataa kama taagna. Dalkiina safaaradihii maana kala qaadanoo maana gaarsiin heer inta dhinno aan dhahno hala gaarsiiyo. Waa la jiraa dowladaha qaarkood in la yidhaahdo diblomaasiyaddii weyneed waa tagtay, oo arrintaas waxaan la sugaynay go'aamo kale oo hadda miiska saaran oo tiro badan, wakhtigoodana iyo wakhtigay munaasabka yihiin in lala qaato. Marka arrintaas waa sidaa u sheegtay u jirtaa, safiirkuna ma joogo hadda meesha, hadda magaalada Muqdisho jooga.
Sida uu qeexaya qodobka 17aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda, waxaa jiri doonaa sharci gaar looga dhigi doono gunada shaqaalaha dibadda la siin doono. Waxaa kasoo wareegta 11 sano, waxaa kasoo wareegta 11 sano intii sharcigan la aas-aasay. Ma jiraa in loo sameeyey sharci gooni u ah gunadan shaqaalaha arrimaha dibadda la sameynayo? 11 sano kadib ma la sameeyey sharcigan?
Miisaaniyaddii aan geynay oo aan ku talagalno raysal in loogu sameeyo aan u geynay, dhaqaalaha dalka jira awgiis oo aada u yar, waxaa nagala sii jiro wasaaradda laga jiray 2 milyan oo hoos u dhaca. Marka ma jirto, ma hayno imkaaniyaad lagu kordhi karo. Kan hadda sanadkan aan diyaarinay laftigiisii markii aan gudbinay waa shaqay waaye, waa wuxuu la shaqay waaye dhaqaale darrada dalka ka jirto. Marka appraisal kastoo la sameeyo wuxuu ku xiran yahay revenue-ga dalka, wax soo saarkiisuu ku xiran yahay. Marka halkaasaan istaa ku nahay.
Sharcigaas waa keenis shaqaalahaasna annagaa soo aragnay duruufta diblomaasiyiinteena, duruufta ay ku nool yihiin, duruuf adag Oo runtii qallafsan oo aan u qalmin duruu meesha ay ku nool yihiin oo aad u daran, oo mar allaaliya markaan tagno wadnaha aan maaragtay una xanuuno ayaa runtii ayaan ku aragnaa diblomaasiyiinteena. Arrintaas marka waa sharcigaas waa aniga maba ku baraarugsanayn. Arrintaas waa noo note gareeye, waa diyaarinayna annaga baa aqalka sarena waa keenaynaa, ayaa loo advocate gareeyo guddoomiye si dhaqaalaha loo heli lahaa. Idinka dhankiina ay jirtaan, anagu dhaqaalo ma qori karne, halkaana maaragtay wax uga dari kartiin, wax ku biirin kartiin. Aad baan u mahadsantiin.
Dibadda waxaa jiri doonaa sharci iyadana u gaar ah gunnada labiska. Gunnada labiska, mudane wasiir, waxaa waaye adduunka kale mar haa waa jirtaa. Sharci ani sharci baan ka hadlayaa maanta, waxa kale idinkaa ii warsateen, ani sharcigan le culeyska soo saaray. Gunnada labiska waxaa waaye, senatore, adduunka markii ay dirsanayaan diblomaasiyadeeda bannaanka u dirsanayaan, dharka ay xiranayaan waxaa la rabaa inay qarash garayso wasaaradda arrimaha dibadda. Labiska maalinta qofka uu ku labisan yahay, suudkaas, everything uu qabo, waxaa la rabaa in wasaaradda ay diyaariso si qofkan u xirto oo markuu dadka u tagay in looga aqriyo labiskiisa dalka uu ka imaaday. Laakiin haddaa fatashaari haddaa xiratid, labis ma aha. Marka sharcigan maxaa loo sameyn la'yahay ilaa haddeertan? Kolley waxaa ku maraamarsoon doontiin dhaqaale inay weli dhaqaale xumo jirto. Dhaqaale xumo ma jirto. Sharcigan waxaa idinka codsanayaa in asagana aa qoratiin, la sameeyo si uu dhaqan galo. 11 sana kasoo wareegta, ciyaar ma aha, intaa dhanaa kasoo wareegtee. Marka sharcigan inaad samaysiin in runtii isku daya. Wasiir, su-aashan aday qaas kuu qusaysa. 12-kii Sebtembar waxaa jirta barnaamij dood wadaag Universal TV aad ka qayb gashay. Universal TV waxaa ka baxa, waxaad ka sheegtay in safaaradda Jarmalka ee dowladda Soomaaliya lagu iibin doono baa ka sheegtay, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkaas dood wadaaga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa door ay ka leedahay iibitaanka hantida guud ee qaranka?
Sideedana haddaan backgroundka gadaal aan u fiirino, annaga safaaraddeena waxay ku taallaa Berlin oo Jarmalka caasimadiisa. Waagii horena Jarmalka bari oo Bonn ayaan dhismaheenna iyo safaaraddeena ku yaaleen. Hadda meeshii waa iska xirantay, magaalo iska caadi ay noqotay labadii Jarmal markay isku biireen. Safaaraddeena bil kasta waxaa ku socota $5,000 oo ijaara, bishii $60,000 baa naga baxda. While dhanka kale dhismahaas intuu burburay haddana laka rabo bil kasta lacag inaan bixino. Wax shaqaa oo dalka Soomaaliya u hayana uusan jirin, meel burburtay oo xaafaddiina ka soo dacwootay, maayarkii warqadihiisii kulli waa haynaa. Arrintaasi markay dhacday dee prime ministerkii waxaan la wadaagnay, guddi baa tegay meeshii, waa la soo qiimeeyey, bulshadii meesha joogtay, communitygii ayaa wax ka raaceen. Waxaa xikmad noqon weyday in dhismana nagu yaallo Bonn, safaaraddeeniina Berlin ay ku jirto ijaar. Annagana dee masaalixda dalka iyo danaha dalka ayaan wasaaradda u taagantahay inay ka shaqeyso. 60,000 10 sano haddii la yidhaahdo waa 600,000, iyadaa guri goynaysa ama guri u dhowba. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaheedana meelo kale ayay ku bixin kartaa, waxaas lagu bixin karaa. Isla markaasna maayarkii iyo magaaladii iyo kulli dee wax doqosho hadba burburaya waaye. Hadda haddii xitaa la dayactiro, xitaa safaarad kama dhigan karno, safaaradihii dee caasimaddii baa loo raray. Arrintaas markii aan usoo gudbinay golaha wasiirada, waxaa ka fadhiistay hanti dhowraha wasaaradda maaliyadda, xeer ilaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaana runtii xikmaddu ay na tustay in dhismahaas la gado oo lagu gado safaarad meesha Berlin. Marka la gadayo qiimaha wasaaradda maaliyadda iyo ayaa iskale, annagu dee go-aankiina hadda golaha wasiiradu wuu soo saaray oo arrintaasi go-aan golaha wasiiru ahaa, waa bandhignay golaha wasiiradu. Waxaa la mid a dhismooyin kale oo runtii burbursan oo lacagana lagu soo dalacay. Hadda lacagaha aan ka bixino dhismayaasha burbursan haddii la yidhaahdo oo hadda dowladda laga rabo, xisaab ma leh. Hadda waxaa naloo keenay Belgium, waxaa naloo keenay Faransa, waxaa naloo keenay Italy oo Roma ayaa yaalla wasaaradda oo leeyahay Intaasoo xaboo burbursanoo gangs iyo niman maaragtay drugska cabe iyo ay galaan dhismayaasha ay galaan. Marka kuwaas annaga hadda maba aanan aadinba, laakiin xikmadda Jarmalka ku jirtaa waxay tahay caasimadii safaarad kuma lihin, ijaar baan ku jirnaa, safiirkii waa soo cabaadaya arrintaas. Marka go-aankaas halkaasaa lagu gaaray, waxayna ahayd si transparent dadka Soomaaliyeed su-aal lay weydiiyey ahayd oo suuqa laga maqlay, si transparentigaas aan aysan ahayn wax la qarinaya inaysan ahayn inaan wax bannaanka aan soo dhignay ay tahay. Marka arrintaas sidaasay ku dhacday, guddoomiye, xikmadda ka dambeysana sidaasay ahayd.
Mudan wasiir, hadaayaad su-aashan carabka ku dhufatay, 20-kii March sanadkan hadda ku jirno waxaa wadanka lagu soo celiyey 48 diblomaasiyaed oo laga kala keenay dalka dibaddiisa. Halka laga faa'iideysan lahaa aqoontooda iyo maxaa la dhihi jiray aqoontooda halkii laga faa'iideysan lahaa, ileen sida uu xusayo qodobka 38aad uu xeerinayo, danjiraha waxaa loo magacaabi karaa oo kali ah jago ka sareyso danjiranimada, kaas oo ah agaasimaha guud iyo xogayaha joogtada iyo intii aad adiga u kastid. Laakiin 48-kan kulligood wada ma ahayn danjire, qaarkood waxaa ku jireen la taliyaha koowaad iyo labaad iyo qaarkooda ku jireen. Marka mudan wasiir, su-aashaydu waxay tahay, hadday waa inkirtay, waxaa dhacday ani cidna ma magacaabin. Yaa waa magacaawda, laakiin kuwa danjirayaasha inta la soo celiyay intaa magacaawdidan kaa rabaa iyo kuwa kaleeto la taliyayaasha iyo shaqaalaha safaaradaha laga soo celiyay ayagana intaa u magacaawdid. Anigoo og yahay, anigoo og in aad shan qof aad u magacaawday waaxyo agaasimayaasha ka mid ah, ayagoona runtii weligoodna wasaaraddana marka ayada ugu horreysay dibadna aan laga keenin. Agaasimayaasha inta aan magacaabi doono hadday inta ku jiraan iga raali noqda, waxun baa magacaabaya, magacyadooda ma sheegay. Mudane wasiir, waxaad magacaawday ayadoo laga faa'iideysan karo dadkii dib dalka loogu soo celiyey ood u magacaabi karta agaasimayaal, ayaa waxa u magacaawday agaasime aan kasoo shaqeynin wasaaradda arrimaha dibadda, sida aan kuu sheegay qodobka saddexaad iyo afraadba ku xusan sharcigan. Agaasimaha xafiiska wasiirka oo adiga agaasimahaada xafiiska kuu jooga wasaaradda kama soo shaqeynin. Runtii jaaniska waxaa siin kartay kagana aqoon badan kagana waaye aragsan dadkii dibadda laga soo celiyo. Agaasimaha waaxda Carabta, kaaliyaha wasaaradda, maxaa la jira, wasiirka, wasiir dowlaha, agaasimaha waaxda arrimaha dhaqaalaha, xogayaha joogtada qudhiisaba waaka waa ila fadhiya, ma garate. Marka mudane wasiir, waxaa intan kuu warsanayo cidna kuma xumeynayo. Waxa kelix aan rabo waxaa waaye, haddii aan rabno inaan ku shaqeyno channel sax ah, waa in aanan cid qof kasta inaan xaqiisa u gudi karno. Aniga runtii aad bay ii dhibtaa qof aniga aan ka experiencesanahay inuu iga sarreeyo. Adiga xitaa maanta hadday ahaan lahayd waa ku dhibi lahayd. Marka mudane wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda wax yar baa joogta ah. Runtii ma rabo qaladaadkii dadkii hore ay sameeyeen inaa adina meesheedii kala sii qabsatid. Ani waxaan rabaa inaa wax saxdid, in magacaaga markii haddii aad adduunka joogtid, haddii aad aakhiro joogtid, oo la dhihi karo Wasiir Fiqi runtii wuxuu ahaa qof cadaaladda u hiiliyo, wuxuu ahaa qof taxgeliyo dadka siday usoo kala horeeyeen, ilaan walaal kala horeen ma ogey kala macaan ma lah. Mudane wasiir, waxaan kaa rabaa shaqaalayaashaada kula joogaan wasaaradda ka shaqeeyaan, kan wax hoose iyo wax sarraba joogo, in ixtiraamkaas aa muujisid. Sababtii aa u siin weysay dadkan la soo celiyay 48-ka jaaniskan aad u siin weysay dadkan kaleeto oo hadda imaadeen 2 sanana aan ka shaqeyn wasaaradda aa u sii, sidaan rabaa in aad nooga jawaabta adoo mahadsan.
Waa run, xafiiskayga agaasime waa u magacownay, waana gabdhii hadda advocate aad u doodeyseen mid ka mida waaye. Waana qof aan agaasime sidiisaba xafiiskiisa oo qofku ku kalsoon yahay oo warqadaha qoray qualified loo aana lawyer, gabar lawyerada waaye oo Ingiriiska jaamacad uga soo baxday oo hadda qualificationkeedu waa sarreeya. Agaasimaha waaxda Carabta waxaan runtii ku dooranay aqoon iyo xirfad.
Ayaan uga soo qaadanay. Aabihiisna nin diblomaasi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan buu ahaa, qoys diblomaasiyadda Soomaaliya ku soo dhex koray waay. Waana min markuu noo yimidna dee wasaaraddo dhan baaba markhaati gelin kartaaba. Xirfadna dibadda qof waa looga yeeran karaa, aqoon-yahana oo wasaaradda aan olin waa laga dalban karaa oo waa la dhihi karaa ama waa lasoo qofkaas waa lasoo wadan karaa. Marka ninkaas un baan aniga hadda magacaabay. Waxa kale agaasimaha wasiirka dowlaha iyo kaaliyihiisa iyo wixiisa waa wax iska personal oo wasiir dowluhu iska leeyahay. Kan dhaqaalahana ma jiro, xoghayuhuna waa iga soo horreeyey. Agaasimaha waaxda Carabta un baan aniga hadda meeshaas intaan joogay. Isagana hadda haddii la dhihi lahaa reer ayaad ku keentay maanta, waa eed kale ahaan lahayd oo nin Soomaali weyn weeye. Marka shaqada
Kaa weyna dadka naga Xirsi iyo hadda rabaa waa lagu haysta.
iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa un baan isagana ku shaqaalaysiinay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.